Maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeri ah ku biiriyay dagaalka kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calimiskaad ee gobolka Bari, maadaama toddobaadkan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka. Ciidanka ayaa loo qaaday furimaha hore ee dagaalka si ay u qaadaan gulufkii ugu cuslaa ee la doonayo in kooxda Daacish looga saaro godadka ay kaga jiraan buuraha gobolka Bari. Ciidamadan oo ku gaashaaman hubka culus iyo qalab dagaal oo casri ah ayaa si toos ah qayb uga noqonaya wejiga labaad ee howlgalka lagu soo afjarayo kooxda Daacish oo weli ku go'doonsan godad ku yaala buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa noqon doona midkii ugu cuslaa ee la doonayo in Daacish looga saaro godadka iyo meelaha ay kaga sugan yihiin buuraha ku yaala gobolka Bari. Ciidamada loogu talagalay howlgalka wejiga labaad ayaa gaaray buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay bilowga wejiga labaad ee howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish, ayaa sheegay in jiha kaste laga go'doomiyey kooxda, islamarkaana ay dowladdu qorshaysay inay noqdaan wax dhintay iyo wax la qabtay kadib markuu dagaalku bilowdo. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in wejiga labaad ee howlgalka Daacish uu qaadan karo waqti ka yar muddadii uu socday wejigii koowaad ee dagaalka oo bilowday horaantii bishii Janaayo ee sanadkani cusub 2025.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.